Munaasibadan oo ahayd madal lagu shaacinayay musharaxnimada Maxamed Cabdilaahi Jawaan, oo ah musharax u taagan islamarkaana u tartamaya jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda doorashada soo socota, ayaa ahayd madal isugu jirta casho sharaf iyo shaacinta xildhibaankaasi. Xafladan lagu qabtay Hotel Asood oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xisbiga UCID, oo ah xisbiga uu musharaxani ka dhex tartami doono, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo haldoorka beesha musharaxani uu ka soo jeedo. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cali Cabdilaahi, Axmed Maxamed Cali iyo Amran Maxamed Ismaaciil Amran Deeqa, oo ka mid ahay dadkii sida weyn usoo qabaqaabiyey munaasabadda shaacinta musharaxan, iyo sidoo kale Khadar Maxamed Maxamed iyo Sawde Sheekh Cabdilaahi.
Waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeena Maxamed oo Cabdilaahi. Insha Allah xafladuna way noo furan tahay.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad magaranaysaa aada usoo xulay. Waxa weeyaan dadka kasoo qayb galay ilaa xisbiga iyo waxaan ku uri dumarka iyo ragga iyo cuqaasha, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa xafladda naga soo ajiibteen. Waxa weeyaan aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dee nala soo dhaweeya.
Waxaynu caawa halkan ku shaacinaynaa musharaxa beesha Yaasif Weyne ee golaha deegaanka, musharax Maxamed oo Cabdilaahi Axmed Jawaan. Musharaxu kolley waa nin da'yar, waa nin aqoon-yahana, waxa weeye waa nin injineera, waa nin xilka oo uu isu sharaxaya golaha deegaanka aqoon badan u leh. Marka waxaan aada u rajeynayaa Maxamed baahida ay tabayaan dadka caasimadda jooga inuu wax badan ka qaban doono.
Maxamed waa aqoon-yahan, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin aanu ka soo shaqaynay. Waad arkayseen aaqiladayadii iyo uqaashayadii sida ay u joogeen iyo meesha milgada ay leedahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Kayse, oo soo dhoweeyey musharaxan.
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin inaa markaad tashateen aad tidhaahdeen waar halkaynu geynaa, markaad ninkii soo saarteen isla markaana garateen inaa UCID keentaan. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar haddaad soo gaadhsiisaan xisbigii, insha Allahu procedurkii xisbigu mari doonaa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay xogayaha arrimaha diinta iyo awqaafta xisbiga UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, oo isagu laftigiisu ah musharax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada doorashada soo socota. Waxaanu musharax xoghaye Ibraahim ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la doorto musharax Maxamed Cabdilaahi, isagoo ka warramay asbaabaha kusoo doorteen.
Halkan waxaynu u fadhinaa maanta waxa weeye shaacinta musharaxa golaha deegaanka, Injineer Maxamed Cabdilaahi. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, xogayihii fulinta uu jiray, laakiin guddoomiyihii xisbigu waa naga maqan yahay oo safar buu u baxay, laakiin wuu noo wakiishay arrintaasi. Maxaan ku dhaha, musharaxa waanu soo dhaweyneynaa, waananu aqbalay. Nidaamka xisbigana wuu mari doonaa insha Allahu tacaala. Halka fariintan xisbiyada u darinaya halka maanta u marinaya waxa weeye, dad badan baa kolley lasoo sharaxaa, haba ahaatee dhuumo ama dariiqyada lasoo marayaa waa saddex xisbi un. Qofku meel cidlaa iskama sharixi karo. Saddexda xisbi waxaan fariinta labada xisbiye kale u marinaya, annagu waanu sugnaaye, waar bal dad la hubo oo maxaan ku dhahdaa aamina oo kartile keena.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay musharaxa shaacintiisa loo fadhiyey madashani, oo ah musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Jawaan, oo ballan qaaday haddii xilkaasi Alla ku guuleeyo inuu dalka iyo dadkaba wax u qaban doono. Waxaanu sidoo kale uga mahad celiyey beeshiisu sida ay isugu raaceen in isaga ay u soo doortaan inuu matelo jagadaasi, isagoo uga mahad celiyey xisbiga UCID maadaama ay aqbaleen islamarkaana uu yahay musharax ka dhex tartami doona xisbigaasi UCID. Waxaanu yidhi:
Maannaan ahayn dad ka maqan xisbiga ilaa iyo aas-aaskiisii, dad ku jiray oo ku soo baxay oo ku caanamaalay ayaanu nahay. Kadib kolkaannu dhan walba ka eegnay, waxaannu garanay inaanaan xisbigayagii ka tegin, cadowgana aanaan u jebin oo aanu adkayno xisbigayagii. Taasi waa ta xisbiga. Xisbiguna si wanaagsan buu noo qaabilay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ta kale, anigu waxaan ahay Maxamed Cabdillaahi Axmed oo waad garanaysaan dhammaantiinba. Waxaan ahay nin injineera, maan soo doonanin xoolo dadweyne inaan ku helo masabkan, laakiin waxaan soo doontay inaan reerkayaga la geynin qof aan macquul ahayn ayaa igu kaliftay kursigan aniga. Sidaasaan kaga aqbalay inaan Musharax noqdo ee anigu musharaxnimada nin ku degdegsan maan ahayn. Waxaan ku idhi reerkayaga, haddii aad haysaan qof ifuran kara keena, maqhraati bay ka yihiin. Laakiin iyagaa ii gartay inaan masabkaa u qabto. Reerkayaga waxaan ka codsanayaa dibad iyo gudo iyo miyi iyo magaalaba intaba inay soo saaraan si aan dadweynaha wax ugu qabtiyo iyagaba.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.